بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 16aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233 oo ka mida Suuratulbaqara, wuxuuna ku egayaa aayadda 242 oo isla Suuratulbaqara in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: walwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahunna, ilmahooda, xawleyni, 2 sano oo kaamileyni, dhammaystiran, liman qofkii weeye araada, doonaya, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacata, nuugmada. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay oo aabbihiiya korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna, hooyada hooyooyinka quudintoodii, iyo wa kiswatuhunna, aratirkoodii, bilmacruufi, si wanaagah uu kuna quudiyo uguna aratiro. Laa tukallafu, lama kalifo, nafsun, nafna, ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo awooddeeda mooyaane. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun, hooyadii, biwaladihaa, ay bisababi waladihaa looguma dhibo, macnaha ilmaheeda sababtii laguma dhibo. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalay oo aabbahaana lama dhibo, biwaladihi, bisababi waladihi, waladkiisa sababtii. Wa cala alwaarithi, kii dhexlaya ilmahana, mithlu daalika, sidaasoo kale weeye. Fa in araadaa, hadday doonaan labadii waalid, fisaalan, naaska goyn, can taraadin, macnaa raalli ahaansho xaggeed ka ahaatay, oo minhumaa, labadooda ah, iyo wa tashaawurin, tashi ay tashadeen, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiyo dushooda ma ahaan. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, nuugumo inaad u dalabtaan, awlaadakum, ilmihiinnii, falaa junaaxa, ma ahaanin dembi, calaykum, dushiinna, idaa sallamtum, markaad bixisaan oo dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad siin lahaydeen haweenkaas, oo bilmacruufi, wanaag iyo nafaqa ahaa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, oo waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, markaa midkii arkaya oo arag badan inuu yahay. Darsigeenni shalay ama yallaa doraad axkaam alusra, qoyska iyo axkaamtii ku saabsanayd baynu ku soo jiray. Darsigeenni shalay si gaara dalaaqa iyo wixii ka ratamayo ciddo ahaa ayaynu soo faahfaahinay wax ka mid ah, waxna waa dhinaayeen. Saynu shalay sheegnay, dalaaqu halaata kamaynaan soo harin, kamaynaan soo hadlin. Hal goob haddii ninku saddexda dalqadood uu ku rido oo yidhahdo haweentii saddexaad igaga furan tahay, Ama uu kala geegeeyo isla goobtii, hal baad ku furan tahay, hal baad ku furan tahay, hal baad ku furan tahay. Dalaaqaasi ma dhacaya mise dhici maayo? Hadduu dhacose intee dalquu noqonaya? Waa masaa'il fuqahadu ay ka hadlaan. Ma dhacaya mise dhici maayo? Jumhuurulmuslimiin wax yar mahay waxay ku tagsan yihin inuu dhacayo horta, laakiin culimmada muslimiinta qayb ku tagsan baa jira, maadaama uu yahay dalaaqun bidciyun. Ilaa dalaaqa waxaa loo kala qaadayaa labo: dalaaqun sunniyun wa dalaaqun bidciyun. Dalaaq sunna oo haweenta sida loo furay sharciga ay waafaqsan tahay, iyo haween sida loo furay sharciga ayan waafaqsanayn. Dalaaq sunni waa markii haweenta lagu furo iyadoo daahira aan caado qabin, isla markaana daahirka aan loogu galmoon. Haweenta markii sida loo furo ama ay uur leedahay ama ay tahay aayiso, iyadoo markaa dee dabcan aan bacayda aan helin. Laakiin haweentii dulqur'iga ahaa, haweenkii caadada hela ee iyadoo daahira oo caado aan qabin, isla markaana duhrigaas ninku uusan taaban oo far saarin, haweenta markii la furo ayaa loo yaqaana dalaaqun sunniyun. Waaya, dalaaqa bidcigaahina waa marka haweenta lagu furo iyadoo caado leh ama daahir ninka ay is arkeen hadduu ku furo, waa dalaaqun bidciyun. Marka dalaaqa noocaasi ma dhacaya mise dhicmayo? Muslimiinta badankoodu waa dhacaya bay qabaan. Rag yar oo culimmada muslimiinta ka midna waxay qabaan maadaama uu bidci yahay maba dhacayaba. Kaa intaa kaga tag. Xataa dee kutub laga qoray iyo buxuudna waa ay jiraan. Laa yatasic alwaqt inaan ka sheekayno, waqti ku waasici mayo, laakiin sida raajaxa waa inuu dhacayo. Hadduu dhacayo intee noqonaya? Marka haddana raggii yidhi waa dhacaya ee jumhuurulmuslimiin ahaa waa isku khilaafay. Haddii uu dhacayo intee dalqadood laga soo qaadaya? Ma saddexdiiba waa dhaceenbaa mise maya, saddexdiiba ma dhicine hal baa laga soo qaadaya? Ama laba hadduu israacsiiyey labadaa hal baa laga soo qaadaya? Iyana culimmadu say u badan yihiin oo afartan madhabadood isku waafaqsan yihiin, waxay qabaan in saddexda dalqadoodba ay dhacayaan, oo ninkaasi haweentaasi baa-ina ay ka tahayo ilaa nin kale ay soo guursato, shantii shardi aynu sheegaynay shalay ilaa ay soo marto, ninka inaysan xalaal u ahayn. Rag aan badnayn oo culamada muslimiinta ka mid ah oo gadaal weliba muta'akhiriin oo gadaal ka yimid, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo rag kale oo raacsan iyo culamada mucaasiriin iyo calanka u sidaanna, waxay leeyihiin dalaaqaas ninku saddexda dalqood israacsiiyey hal dalqad baa laga soo qaadaya, hal dalqo ayaa laga soo qaaday. Qolo walba iyo daliilkeeda iyo waxay qolada kale ugu jawaabtay. Waqtigu dee maanta darsi waa naga dhammaanaya haddaynu gallo. Insha Allahu tacaala in si guud inaad u ogaataan, idinku sii raadsataan insha Allahu tacala wixii tafsiira iyo waxay qolo walba daliishatay iyo qolada kale waxay kaga jawaabeen daliilkooda, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka laakiin qowlu raajix cindii aniga oo sida nusuusta markaan fiirino ila raajixa waa sida afarta imaam ay isku waafaqsan yihiinoo dalaaqa saddexdaa haddii ninku hal goob ku rido inay haweentaasi ka furan tahay, dibna uusan ugu laaban karin ilaa ay nin kale soo guursato oo shantii shardi aynu sheegaynay ay soo marto. Annaga ka maxkamad ahaana haddaba haddiina loogu yimaado qaabkaasaan u fatwoonaynaa, khaasatan aniga iyo kolba Sheekh Xuseen. Waa laga yaabaa ragka kaleo culimadahay inay qaybtood qabto madhabka odhanaya saddexda hal baa laga soo qaadayaayo ay u tagaan marka waxa way saa u fadwoodaan. Laakiin haddaba qofka aniga igu yimaado qaabkan kuu fadwoonayaa, haween saddex ku furtay inaysan waxba kuugu harin way ku tasho. Masalada marka intaasaan kaga tegayna insha Allahu tacaala. Darsigeenna maanta isla usradii iyo axkaamteedii baynu ku jiraa. Waa nuugmadii haweenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labadii hooyo, laba macnaa waxaa labadii waalid, macnaa hooyadii baa loo jeedaaya. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlana kaamiliin, hooyooyinkii ilmahooda ha nuujiyeen 2 sano oo dhammaystiran. Arrinkaas macnaha yurdicna oo ficil mudaarica oo macnaha inshaa'iya dalabi baa loo jeedaya, yurdicna ha nuujiyeen weeye. Marka arrinkaasi amar weeye. Khaasatan culimadu waxay leeyihiin haweenta wayba ku waajibaysaa dambarka hore inay ilmaha nuujiso, waajib uu ku yahay. Maxaa yeelay inta badan ilmuhu hadduusan dambarka hooyada noogin inuu noolaadaa waxa weeyaan mararka qaarkood way adag tahay, ama hadduu noolaadaan si silica ayuu markaa ku noolaadaa. Waaye marka ha nuujiyeen intaas. Alle wuxuu yidhi marka liman araada an yutima radaaca, waa ciddii doonaysa meesha ugu dambaysa ugu dhammaystiranka badan nuugmada, oo 2 sano wax ka dambeeya oo ilmaha la nuujinaya ma jirto. Ilaa culimmada qaarkood leeyihiin ilmaha dhibaataaba ugu sugan min xaysu sixa, xagga caafimaadka, 2 sano wixii ka dambeeya in la nuujiyo ilmaha dhib baa ugu sugan.
Marka meesha ugu dambaysa oo hooyadu ilmaha ay nuujinayso waa 2 sano. Inay ka yarayso waa bannaan tahayoo dhibi kama jirto. Alle wuxuu leeyahay ilmihii marka aabbihii haddii hooyadii lagu laasimiyey inay nuujiso oo lay ilmihii nuuji, aabbihiina maxaa laga rabaa? Alle wuxuu yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Aabbihiina waxaa laga rabaa hooyada ilmihii nuujinaysay dee biilkoodii, arratirkoodii, noloshoodii isku toosan yaa laga rabaa aabbihii bilmacruuf. Bilmacruuf waxaa loo jeedaa inuusan ku dhibinoo dee isagoo awoodi kara hooyadii iyo ilmihii biilkiisu ququr kaga dhigin, oo meeshii maalintii 100,000 ku filaan lahayd ee maaragtay oo Uganda masalan isagoo haysta awoodi kara inuusan 20,000 ama 30,000 siin wixii la midka ah, in nolol ku filan oo markaa wax macruufa, isla markaana inuu ka badbadiyo oo tarafaho intii loogu talagalay ka badan oo israaf ku jirana lama ogola. Macruuf waa maxay? Sida sharcigu ogolyahay wey. Ha inuu ka badbadiyana lama ogola, inuu ka nuqsaamiyana lama ogola. Waayahay, nafna marka Alle muxuu daba dhigay? Walaa tukallafu, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Nafna marka awooddeedii wax ka baxsan laguma kalifo, oo aabbihii isagoon awoodi karin, isagoo waxba aan hakranayn, hadduu hooyadii ilmihii biilay, inay hooyadu kalarka ku dhegto oo wuxuusan awoodin halkaa dhig tiraado xaquma leh. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Laakiin shardi aabbahaasi waa inuusan ahayn aabbe hakranaya. Amaa hadduu yahay aabbe hakranaya oo isagoo awoodi kara intuu ku ciriiriya naftii isugu keenayo ay gaajaba u baktin rabaan, markaa waa xaq bay u leedahay hooyada inay markaa tirahdo wixii naguma fileniyo wax ku dar, halkaa xoolaha dhigniyo waad haysataay. Laakiin haddii isagoo dadaalaya waxna aan hakranayn biilkii uu bixiyey, hooyadu xaq uma leh inay aabbaha kalarka ku dhegto oo tidhaahdo xoola uusan awoodi karin halkaa dhig. Alle muxuu yidhi? Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Nafna lagu kalifi mayo ilaa karaankeeda iyo awooddeeda mooyaane. Alle wuxuu leeyahy marka intaas kabacd ka gadaal hooyadii la dhibi maayo, loona dhibi maayo bisababi waladiha. Maxaa loo jeedaa? Waataynu hadda ka warramaynayo aabbihii iyo hooyadii ilmaheedan sababtii in loo dhibo oo biilkii iyo noloshii aabbihii uu yidhaahdo ilmo yar weeye, muxuu cunaya, intaasaa idinku filan, waxaan ku filnaynbo ilmihiiba nolol u gaarayn. Aabbihii isagoo awoodi kara in sababtaa darteed uu hooyadii u dhibo maya. Aabbihiina sidoo kale in la dhibo maya, oo wuxuusan awoodi karin in lagu dhibo oo hooyadii ay ku qabsato maya. Wa cala alwaarithi mithlu dalika. Maxaa loo jeedaa halkaa? Kii dhexlayana waa sidoo kale. Waxaa loo jeedaa haddii meesha aabbihii uu ka baxo oo aabbihii uu dhinto, ilmahan yar ciddii dhexalkiisa lahayd baa nafaqadii ku waajibaysaa inuu isaga iyo hooyadiiba biilo. Marka haddii awowi joogo, awowihiina waa la mido, ilmahan yar sababtii looma dhibo. Haddii adeer joogo waa la mid, haddii walaal ka weyni oo biilaya uu joogo waa la mid. Wa cala alwaarithi mithlu dalika, saasaa loo jeedaa. Ilmahan yar haddii aabbihii meesha uu ka baxo, ciddii dhaxalkiisa lahaydna ilmahan yar sababtii looma dhibo, oo waxayan awoodu lahayn kalarka inta lagu dhigo keena lama yidhaahdo. Waayo, Alle wuxuu yidhi marka hadday doonaan naaska inay ka gooyaan isagoo labadii sanaba aan gaarin, hadday damcaan inay ka gooyaan can tashaawurin, can taraadin minhu wa tashaawurin, raalli ahaansho ay labadii waalid, aabbihii iyo hooyadii, isaga raalli yihiin, isagoo ilmihii 2 sanaba uusan gaarin, 1 sano, 1 sano iyo 5 bilood, 2 bilood, 1 sano iyo 2 bilood meelaha isagoo jooga, hadday isku afgartaan inay naaska ka gooyaan, falaa juna calayhim, dhibaata ma leh. 2da sano waa heerka ugu sarreeyey, inta ugu badanoo nuugaya. Laakiin ka yara hadday isku waafaqaan inay ilmihii naaska ka jaraan, laa ba'sa bay, wax dhibaato ah ma leh buu Alle subxaana wa tacala leeyahay. Waaye, wuxuu kaloo Alle sheegayaa hadday isku waafaqaan aabbihii iyo hooyadii, hooyadu inaysanba ilmihii nuujin ee islaan kaleeto oo nuujisa loo raadiyo, iyana dhibaato male. Shardi laakiin idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Haweentaa wixii kira ahaa ama khidmad ahaa ee ilmaha inay nuujiso lagula heshiiyey, markii gacanta laga saaro la siiyo, in labadii waalidna ay raalli ku noqdaan inay islaantaasi nuujiso, hooyadina ilmihii iyadoo aysan nuujin, labada waalidna saa isku waafaqaan, arrinkaasi wax dhibaataa kuma jirto. Si gaara haddii haweenta uu ninku furo oo ay tiraahdo nuujinba maayo, wa in tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra, waynu ku dari doona suuratu dalaaq. Haddii ay iskhilaaf jirahoo laysku adkaado odagii iyo habartii oo ay tiraahdo nuuji iyo nuujin mayo, inuu mid kale u doontay u nuujiso, arrinkaasi falaa ba'sa bih.
Iyagoo isqabana inay ku heshiiyaan, hadday ku heshiiyaan inaysan hooyadii nuujin ee ilmihii islaan kale loo dhiibo ay nuujiso, arrinkaas isaguna wax dhibaato ama laho, sharcigu waa ogolyahay. Waayo Alle wuxuu Ilaahay ka baqa oo axkaamtaa laydiin sheegay Ilaahay uga baqa, oo hooyadiina wixii waajib oo laga rabay ha fuliso, aabbuhuna wixii waajib oo laga rabay ha fuliyaan. Ilaahay uga baqa, waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid og. Waclamuu ana Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Ilahay subxana wa tacala mid arkaya inuu yahay, sidaa ogaada weeyaan. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna ay falyurdicna, macnaa waa dalab, ha nuujiyeen, awlaadahunna, ilmahoodii, xawleyni, 2 sano oo kaamilana dhammaystiran, liman qofkii way araada doonaya an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacata, nugmada. Wa cala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday, waa aabbihiiye, risquhunna, hooyada iyo ilmaha quudkoodii, wa kiswatuhunna, arratirkoodii, bilmacruufi, si sharcigu ogol yahayo aanna laga badbadin lagana yarayn. Laa tukallafu, lama kalifayo, nafsu nafna ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo awooddeeda mooyaane wax kale lagu kalifi mayo. Laa tudaara, la dhibi mayo, waalidatun, hooyadii, biwaladihaa, bisababi waladihaa, ilmaheeda sababtii lagu dhibi mayo. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalana la dhibi mayo, biwaladihi, bisababi waladihi, ilmihiisa sababtii loo dhibi mayo. Wa cala alwaarithi, kii dhexlaya ilmahaasna, milu daalika, waa sidaas oo kaleeto. Haddii meesha aabbihii ka baxo oo ciddii kale awoowe, adeer, walaal ay joogaan, iyana laguma dhibo weeyaan. Fa in araadaa, marka hadday doonaan labadii waalid, fisaala, naaska goyn, can taraadin, raalli ahaanshiyo, minhumaa, xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, wadatashi, ilmihoo labadii sano aan gaarin, falaa junaha calayhim, wax dhibaato ah ma leho, ilmihii naaskii waa laga goyn karaa isagoo labadii sano aan gaarin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugmo u dalabtaan, awlaadakum, ilmihiinna, falaa junaaxa calaykum, wax dembiya dushiinna ma ahan, idaa sallamtum, markaad dhiibtaan weeyaan, maa aataytum, wixii aad siiseen oo siin lahaydeen haweenka nuujinaysa, bilmacruufi, si wanaaga. Wattaquu llaha, Alle ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, mid markaa arkaya inuu yahay. Intaas haddaan kusii daro, ilmahan hooyadu nuujinayso oo loo dhiibay hooyada aan hooyadiis ahayn, dee hooyay u noqonaysaa, oo yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min anasab. Ilmaha hooyada ay nuujisay aysan dhalinin, waxa nuugmadaa xaaraan ku noqonaya wax kasta oo nasabka ku xaaraantinimoobaya. Oo hooyada nuujisay hooyay u noqonaysaa, cunugan islaantan carruurta ay dhashay oo iyana naaskeeda nuugay walaalay noqonayaan, aabbihii caanahan iska lahaa oo hooyada irmaaniyey cunuga aabbu u noqonayaa, haluma jara. Laakiin shardi nuugmadaasi waa inay 2 sano ay ka yar tahay, 2 sano iyo wixii ka yar, waana inay tahay khamsa radacaat, shan nuugmo ugu yaraan oo kala tagsan oo ilmahaasoo hooyada uu naaskeeda ka dhergay waa inay tahay. Wixii aan inta ahayn maya. Kabiirkii ka waran, mid qof weyn ma la nuujin karaa oo ma ku noqonaya muxram? Maya. Jumhuur almuslimiin siday ku tageen, dad yaroo qabaa way jiraan. Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo dad raacsan, Cadaa ibnu Rabaax iyo Leyth ibnu Sacad, Ibnu Kathiir siduu soo guurinayay Caaisha ayaa raacsana, waxay leeyihiin qof weyn intay islaantu nuujiso maxram waa u noqon karaa. Laakiin qowlkaasi waa qowl marshuuxa, waxayna deliishanayaan xadiiskii Saalim mawla Abi Xudayfa. Ninkaa qisadiisu waxay ahayd reerkaas Abu Xudayfa gurigiisa ayaa waxaa joogay nin reerka ka tirsan oo laakiin islaanta uu qabo maxram aan u ahayn. Marka islaantii nabiga u sheegatay oo maaragtay in dee ninkii gurigii uu joogo intaanay ka xijaaban karin, nin gurigii ka tirsan reerkan uu yahay. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Nuuji ninka, maxram buu kuu noqonaya, ka xijaaban maysid." Marka fuqahadu waxay leeyihiin muslimiintu wuxuu ahaa xukun ninka iyo reerka ku khaasa, maadaama gabadhaasi nebiga shakwo ay u soo qadintay iyo markaa dacwo. Marka xukunkaasi reerka iyo ninka unbuu khaas ku ahaaye, muslimiinta wax ku caama ma ahayn. Marka xadiiskaas saas bay jumhuur muslimiin iyo jumhuur saxaaba ay kaga jawaabeen. Laakiin Caaisha iyo dadka raacsan waxay u fahmeen inuusan reerkaa ku khaas ahayne dadka o dhan marka u bannaan yahay. Laakiin sida raashaxay waa sida ay jumhuurku mareenoo waxaa weeyaan reerkaas buu khaas ku ahaa. Caaisha iyo marka inta raacdana xadiiska sidaasaysan u fahman weeye. Wallahu aclam. Waaladiina yutawafawna minkum, waladiina kuwiinii, Yutawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin raggiyow oo wayadaruuna ka tegaayay aswaajan xaasas, yatarabasna way sugayaan xaasaskaasi bianfusihinna naftooda 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Fa idaa balaqna hadday marka gaaraan ajalahunna madashii ciddada haddii haweenkii ay gaaraan, falaa junaaxa dambi dushood dambi ma ahaanin calaykum dushiinna awliyadii ragga ahaayow fii maa facalna wixii ay sameeyeen haweenkaasi fii anfusihina naftooda oo bilmacruufi wanaag iyo isqurxina, oo marka inay u diyaargaroobaan inay rag guursadaan. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxay samaynaysaan khabiirunkii og weeyaan. Waayahay, dalaaqii baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dib inoogu celiyay markii nuugmadii aayadday ka warramaysay layna soo dhexgeliyey. Aayadda tana waxay ka warramaysaa ciddat almutawafaa canha zawjaha, haweentii ninkeeda la oofsaday, shardi markaa uurna aan lahayn. Haween ninkii ka dhintay uurna aan lahayn, ilaa shalay waa ninkii ka soo warranay si faahfaahsan. Haween kasta oo uur leh ama ha laga dhinto ama ha la furo, ciddadeedii maxay ahayd? Wadculxamli, inay uurka dhigto. Marka haween laga dhintay oo uur leh halkaas iyada ku baxday, laakiin haween uur aan lahayn oo laga dhintay biikhtilaafi anwaaci nisaa, haweenka noocyadooda kala bedelan oo dhan ayaddan bay soo gelayaanoo 4 bilood iyo 10 beri. Macnaa haweenka noocda maxaan ka wadaa? Haweenta daatu quri ha noqoto, haween dhiig gasha ha noqoto, haween weyn oo dhiiggii ka kortay ha noqoto, haween yar ha noqoto, haween loo galmooday ha noqoto, midaan loo galmoon ha noqoto, haween kasta oo laga dhintay oo uur aan lahayn ciddadeedu maxay tahay? 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri ayay markaa waa maxay ay sugaysaayo ciddada markaa ay tirsanaysaa wey. Xikmadda looga dhigay 4 bilood iyo 10 beri maxay tahay? Ibnu Kathiir iyo mufasiriinta qayb ka mid a raxmatullahi calayhim waxay leeyihiin waxaa sidaa looga dhigay waa inta ay islaamtu qofka dumarkaahi si dhaba u ogaan karto raximkeeda inay wax ku jiraan iyo in kaleeto. Maxay u soo daliishadeen? Xadiiskii Nabiga sal ly slam, ina axadakum yushbacu fii khalqihi fii badni ummihi. Qofkiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayo 40 beri wuxuu ahaanayaa maaragtayey candhuufo, 40 beri oo ka dambaysana wuxuu noqonayaa mudqa, gobol hiliba, 40 ka dambeeyana wuxuu noqonayaa gobol hiliba. Markaasaa malagga loo soo diraya oo nafta lagu afuufaya. Saddex afartanaad waa 120, waa 4 bilood. 10-ka berina waa intii wax kala caddaanayaano ilmihii dee dhaqdhaqaaq uu bilaabaya wey. Marka 4 bilood iyo 10 beri haweentu markuu ilmuhu caloosheeda ku jiro dhaqdhaqaaq buu bilaabayaa, 100%na waxay ogaanaysaa in raximkeeda wax ku jiraan iyo in kale kala ogaanaysaa wey. Saasba darteed ayaa maaragtayay markaa loogu xadiday 4 bilood iyo markaa 10 beri weeye. Wallahu aclam. Waaladiina kuwiinii ragow yutawafawna la oofsanayay minkum xaalay idinka mid yihiin raggiyow, wayadaruuna markaa raggaasi ay ka tagayaan aswaajan xaasas, yatarabasna way sugayaan xaasaskii bianfusihina naftooda 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri ayay haweentaasi markaa ciddadii ku jiraysaayo isbasaasinaysaayo. Asida waxaa loo yaqaan inaga Soomaaliya, laakiin dee asida inaga Soomaaliya xoogaa khalad baa laga fahmayo. Haweenta inay dhar gaara xiro, dhar madmadow xiro ama dhar cadcad, maskan cad xiro oo waxay noocaas sharciga wax ka mid maa ka jira maa keliya isbasaasin. Haa, haweentii inay is-udgiso, inay sharaxaad isa saarto, inay maaragtay dee shukaans u baxdo, waxaasoo dhan baa laga diidaya. Haweentii guriga inay ku sugnaato, isqurxin iyo hawaay hawlaha iyo waxaana aysan u bixin, laakiin dharkeeda caadiga ay xirato un weeyaane, dhar ziinad iyo quruxna aysan xiranin. Dharkeeda caadiga ee awalba ay guriga ku joogi jirtay iyo marka hadday baxayso suuqa xataa kay ugu bixi jirtay caadiga uun baa loo ogolaya markaa wey. Yatarabasna way sugayaan haweenkii bianfusihina nafaftooda 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Fa idaa balaqna marka haddii ay gaaraan ajalahunna madashoodii oo ciddadii ay dhammaato, falaa junaaxa dambi ma ahaanin calaykum ragow dushiina, raggii awliyadaha weeyaan oo gabadhan weligeed ahaa, fii maa facalna haweenkii waxay sameeyaan fii anfusihina naftooda bilmacruufi wanaag. Macnaa haweentii markay ciddadii u dhammaatay hadday isqurxisohoo issharaxaad samaysohoo maaragtayay shukaansi iyo bilbilowdo, dhib male, wixii macruufo wanaag oo sharcigu uusan diidanayn haweenka kuma qabsan kartaan, maxaa yeelay ciddadii waa ka bixeen weeyaan. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran kii guri weeyaan. Walaa junaaxa dambi ma ahaanin calaykum dushiina fii maa caradtum wixii aad sarbeebtaan bihi maaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonitaankoodiya aknantum ama aad ku qarisaan fii anfusikum naftiina ragow. Calima Allahu alla wuxuu ogyahay Annakum idinku rag haddaad tihiin satadkuruunahunna, inaad sheeg sheegaysaan haweenkii. Walaakin Alla wuxuu leeyahay, laakiinse laa tuwaaciduuhunna, ha u ballan qaadinina oo ha u yaboohnina, siran si hoose, macnaa ballan hoose ah ha siinina, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane, qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan. Walaa taczimuu, macnaa ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ha go'aaminina. Waayo faxdaruuhu, digtoonaada, oo waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay gafuurun, dambiga inuu dhaafo, xaliiman markaa dul badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ka warramaya aayadda tan haweentii laga dhintay oo ciddadii ku jirta, ama ha laga dhinto, adigu haween kasta ciddo ku jirta ba ku dar, haween kasta oo ciddadii ku jirta, nin baa furay, ciddii ka tirsanaysaa, oo khaasatan markuu furay waa inay tahay baa-ina, baa-ina waa inay tahay, macnaha haween saddexdii u dhammaatayoo ninkaa ka madax bannaan. Amaa haweentu haddii ay tahay rajciya, ninkii waa furay, dalqad buu ku furay, ciddadii bay ku jirtaa, ama labuu ku furay, ciddadii bay ku jirtaa, haweentaa biitifaaqi alculamaa haweentaasi laha xukmu zawja, lama shukaansan karo, ma gurigii kama bixi karto, xukmu zawja bay leedahay, taa laga hadli maayo. Haween rajciyaa laga hadli maayo. Haweentu waa markay baa-ino tahay bidalaaq, saddexdii dalqaa ninka uga dhammaatay, ama maya waa laga dhintay, ciddadiina waa ku jirtaa, ninkiina hunguri baa ka galay haweentaas, see wax la yeelaya? Alle wuxuu leeyahay sarbeeb wixii ah oo haweentaas si sarbeeba u shukaansataan dhib ma leh. Fii maa carabtum bihi min khidbati nisaa, arrinkaa isagaa dhibaata kuga jirto, hada sarbeeba oo waa maxay? Heblaayow, heblaayoy, ayaamaha guurdoon baan ahaa iyo waxaa ninkuna yidhahdo, alla heblaayo qof fiican baa tay, adigoo kale yaaba kori kara iyo hadalla noocaas oo xoogaa dareensiin ay ku jirto. Laakiin ciddada marka ka baxdo waxaan rabaa inaan ku guursado, hadal noocaasa oo cad xaaraam weeye, xaaraam weeye. Laba mid: ninkii inuu iska sugo haweentii intay ciddada ka baxayso, iyo inuu xoogaa hadalkaa sarbeebta ah inuu u dhiibo, adigoo kale yaa ku arkayba, ninkii ku helaa waa nin liibaanay, hadal noocaas oo kaleeta ahoo xoogaa maaragtay inuu hunguri ka hayo uu dareensiinayo inuu sameeyo. Laakiin Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tucsimu cuqdata nikaax, inaad isguursanaysaan arrinkaa go'aan ha ku gaaranina, oo heblaayay haddaad ciddada ka baxdo anigaa ku guursanayo cad, sidaa ha ku heshinina, xaaraam waayo. Maxaa la ixtiraamaya? Haddii rabaa dhici karaa, maadaama ninka kale haweentii go'aan ka qaadayba, dumarka qayb baa laga yaaba inay iska daciif aliimaan yihiinoo iyadoo ciddadiiba aan dhammaan inay tahay anigu saddexdii dhiig waa helay, kadibna laga yaabo haddii ur inuu ku soo baxo ikhtilaatu ansaab ay dhacdo, ninkii hore calooshay wax ugu jireen baa dhici karta. Marka sidaas si aysan u dhicinin haweentii arrinkaa isaga aha laga dheeraada wey. Haddii meher uu u dhaco, ninku uu mehersado haweeney ciddadii ku jirta ka war, biitifaaqi alfuqahaa laa yasix, ma ansaxayo biitifaaqi alfuqahaa. Haweeney ciddad ku jirta haddii nin guursado guurkaasi ma ansixin, waa la kala geynaya ninka iyo haweentaas, waa la kala geynaya. Culimmadu waxay ka doodayaan ninkaa markii la kala geeyo oo haweentaasi ciddadii u dhammaato ma guursan karaa mise ma guursan karo mar kale binikaax jadiid? Jumhuurulmuslimiin waxay qabaan waa guursan karaa, laakiin Imaamu Maalik raxmatullaahi caleyh iyo rag raacsan waxay leeyihiin weligii dambe ma guursan karo, maadaama uu khalad sameeyeyo haweeney ciddad ku jirta uu guursaday, weligii dambe ma guursan karo. Laakiin jumhuur muslim waxay qabaan haddii haweenta intii la kala geeyo haweentaas ciddadii ay ka baxdo, marka ma laba ciddadood tirsanaysaa mise hal? Ninkii hore tiisi ma dhammaystiraysaa isagana ma haa? Fuqahada badan ku saas leeyihin, laba ciddadood bay tirsanaysaa. Ninkii hore tiisi waa inay dhammaystirtaa, isaguna maadaama u galmooday tiisi waa inay dhammaystirtaa, markaa ka gadaal buu guursan karaa binikaaxin jadiid cinda aljumhuur. Imaamu Maalikna wuxuu leeyahay maba guursan karo weligii yaali uma noqon karo. Waaye marka Ilahay wuxuu leeyahay inaad qowl macruufa tidhaahdaan waa la ogolyahay. Qowl macruufana waxaa loo jeedaa kaa inuu sheegnayo ninku uusan haweentii u saraaxa uga dhigayn oo odhanayn waxa weeyaan markaa ciddada ka baxdo anaa ku guursanaya, sidaa uusan odhanayn weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waclam, Alle wuxuu yidhi ahe calima Allahu anakum satadkur. Maxaa loo jeeda halkaa calima Allahu anakum satadkurunahunna? Waxaa loo jeedaa raggii haddaad tihiin haweenka sheegsheegood inaad idinku badan yahay waa jirtaa. War qoftii heblaaya waa garoobe, ma og tahay in laga shakaysanayo raggu maaragtahay ay jirto arrinkaasi Alla waa ogyahay. Marka sidaas darteed.
Maadaama dee ragguna haweenka doonitaankooda uu ku badan yahay, macnaa in haweentu ay ninka doonto iyo ninku inuu haweenka doono, maxaa badan? Raggu inay doonaan haweenka ayaa badan, dumarku waa naadir. Marka Alle wuxuu leeyahay inaad dumarka sheeg sheegaysaan ragow, ma ujeedaa? Waa Alle wada ogyahay, oo xataa ka sheekaysataan, war hedha niyo ayaman guurdoon bahaaye, niyo wax may haysaa iyo inaad isweydiisaan arrinkaas inuu jiro waa idinku badan yahay, Alle wada ogyahay subxana wa tacala. Marka waclamu ana Allaha yaclamu maa fi anfusikum. Walaa junaaxa, dambi ma ahaanin, calaykum dushiina raggiyow, fii maa caradtum wixii aad sarbeebtaan, bihi waxa oo min khidbati nisaa'i haweenka doonitaankooda iyo shukaansigoodiya, aw aknatum ama aad ku qarisaan, fii anfusikum naftiina aad ku qarisaanoo adoo haweentii aan u sheegin niyow aad naftaada ka go'aansato, heblaayo haddii ciddada ka baxdo guurso, naftaada keliya kula sheekaysatay, Alla weydin ogyahay. Waaye calima Allahu, Alla wuxuu ogyahay, annakum raggii haddaad tihiin satadkuruunahunna haweenka inaad sheeg sheegtaanoo sheegsheegidda haweentu inay idinku badan tahay macna wey. Alle wuxuu marka walaakin laa tuwaaciduuhunna haweenkaa haw yaboohinina oo haw ballan qaadinina siran si hoos hoosa inaad isguursanaysaan haweentaa oo shukaansi hoose, heblaaya waa ku guursanaya haw sheegnina weeyaan. Waayahay, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qowlan oraah macruufan wanaagsan, oo walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaaxi nikaaxa guntintiisa xataa yabluqa ilaa uu ka gaarayo alkitaabu, kitaabka ayaa loo jeedaa wixii la qoraya waa ciddadii, ajalahu booskeedii ka gaarasay muddadeedii. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa fii anfusikum naftiina waxa ku jira, faxdaruuhu marka Alle ka digtoonaada inaad khilaaftaan amarkiisa weeyaan. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay gafuuran dambi dhaafkiisu inuu badan yahay, xaliimun oo dulqaad badan yahay. Laa junaaxa dambi ma ahaanin calaykum dushiina in dalaqtum nisaa haweenka haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna eedinaana taaban, aw tafriduu eedinana u farad yeelin lahunna iyaga fariidatan wax markaa mehera. Wamaticuuhunna u raaxeeya oo raaxo siiya cala almuusici ninkii loo waasiciyey oo markaa qani ah qadaruhu qadartiisa, wa cala almuqtiri kii lagu ciriyana qadaruhu qadartiisa weeyaan. Mataacan ay tamaticuu mataacan weeyaan, mataac siiya haweenkii, macnaa waa macnaa ficil xadfan buu macnaha uu ka yahay, haddii kule mafcuul mudlaq ka yahay. Mataacan ay tamatacuu mataacan maca raaxaysiin haweenkii u raaxeeya wey bilmacruufi si wanaaga, xaqan ay axuqu waan dhabaynaya xaqan xaqnimo cala almuxsiniina kuwa samaha falay arrinka isaga ah. Waayahay, wain dalaqtumuuhunna haweenkii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna inteedinaan taaban, waqad faradtum laakiin aad u yeesheen lahunna iyaga u waajibiseen fariidatan meher, fa nisfu maa mid barkii bay leeyihiin faradtum aad u waajibiseen, ilaa an yacfuuna inay iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa aladii kii inuu cafiya mooyaane, alladii kaasoo biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaaxi nikaaxa iyo meherka guntidiisu ay gacantiisa ku jirtay. Wa an tacfuu inay iska cafisaan baa aqrabu dhawaanshiya badan litaqwa xagga Alla ka baqa. Walaa tansaw ha iloobinina alfadla ixsaanka iyo dheeraadka baynakum dhexdeenna ahaaday. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran waa kii arkay. Allah subxaanahu wa tacaala axkaamtii dalaaqaynu weli ka warramaynaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idin jideeyey oo dembi dushiina uusan ahaan nin iyo haweeney hadday ismehersadaan kadibna eeyan isla aqalgelin oo istaaban, ninkaas haweentaa waa furi karaa. Ilaahay macnaha culaysna kagama dhigano, ma oran ilaa is aroostaan ha isfuranina. Ee wuxuu leeyahay Alle dembi idinkuma sugnaanin haween aada ismehersateen inaad furi kartaan. Marka haweentaasi waa laba mid: goortii nikaaxu dhacayay oo ninka iyo haweentaa laysu meherinayay in gabadhaa meher loo magacaabay iyo inaan meher loo magacaabin, labada aayadood baa ka kala warramaya. Haddii aayad hore waxay ka warramaysaa haddii gabadhaa meher aan loo magacaabin, oo ogow dee nikaaxa haweenku waa ansixi karaa iyadoo ninka iyo gabadhu wax meher ayan kusoo heshiin, waa ansixi karaa iyadoo meher aan la magacaabin, nikaaxi waa ansixi karaa, nikaaxi waa ansixi karaa. Marka haweentaas nikaaxii iyadoo ay meher iyadoo aan la magacaabin la nikaaxay, laba mid weeye marka la furayo: in loo galmoodo, inaan loo galmoon. Haddii aan loo galmoon haweenta iyadaa, tan aayadda ka warramayso weeye, oo haweentaasi wax mehera oo la siinayo male, laakiin maxay leedahay? Mutca. Mutcay leedahay. Mutca waa raaxaysiin, wax inuu meherkii aan gaarin ee ka yar ninkaasoo inuu gabadhaa siiya.
Waata ayaddu ka warramayso. Haddiise gabadhii iyadoo meher aan loo magacaabin ninkiina u galmooday, saddex midkood baa meherku ugu waajibaya. Gabadhii meherulmithl inay yeelato oo gabdhaha iyaga la aynigaa meherka lagu meheriyo ninkaas gabadhii ugu waajibo mar hadduu galmooday. Maya, labadoodii baaba ka heshiiyey oo waxay yidhaahdeen intaa iyo intaas inaad meher u leedahay bay ku heshiiyeen gabadhii. Maya, qaadigaa xukumaya, qaadiga maxkamadda muslimiinta jooga inuu xukumo yidhahdo gabadhaas intaas meher u leedahay. Saddexdaa mid bay meherku ugu waajibaya gabadha. Waa gabadhii markii nikaaxu dhacayay meher looma magacaabin, ninkiina waa u galmooday. Saddexdaa midkood buu meherka ugu waajibaya. Meherulmithl inay qaadato oo gabdhaha la ayniga ah waxaa lagu meheriyo yeelato, inay iyagu ka heshiiyaanoo ninkii iyo gabadhii meher ay gabadhu leedahay ku heshiiyaan, iyo maxkamaddu inay magacoodo. Saddexdaa midkood ayuu ugu waajibaya. Waayahay, marka gabadhii inta la meheriyey meherna aan loo magacaabin, ninkiina uusan far saarin, kadibna uu furay, maxay leedahay? Matacsiin. Waana waajib ninkaasu gabadhaa wuxuun inuu siiyo, waxaasna waa meherkii wax ka yar. Hadduu wax meher misliga siiyana dee fadliya dheeraadana waa okay, laakiin sharcigu wuxuu ninka ugu waajibayey waa matacsiin wey, inuu wuxuun siiyo gabadhi ba ujeeda. Fuqahadu marka waxbay magacaabeen, laakiin matacsiinta maxaynu ku qadaraynaa? Intee siinaya ninku gabadha xoola intee siinaya? Kitaabkeenna qur-aankaahi waa ka tegey, laakiin fuqahadu waxbay magacaabeen. Magacaabiddaas rasmi maaha. Qaacidadani marka inoo taala maxay tahay? Alcaadatu muxakama, ama kullu maa lam yuxadidhu alsharcu yuxadidhu alcurf. Wax kasta oo shareecadu aysan jaangoyn oo xadidin, maxaa xadidaya? Curfiga. Wixii la odhan karo ninkaasi gabadha waxbuu siiyey, ha oo dadku markay ninka wallahi gabadha ninkaas wuu furayo meherna looma magacaabino, waxna waa siiyey, bes intaasa lagu deynaya. Laakiin wax macna oo dadku aan la sheegi karin, waxaasoo kale gabadhi wax noqon maya, ninka wax ku dar baa la odhanaya. Wax curfiga iyo dadka deegaankaasi la odhan karo ninkaasi gabadhii mataac iyo wax maarata ay ku samirtay buu siiyey, kaas marka baa lagu xadidaya. Laakiin intaas ha siiyo oo xadidan sharcigu waa ka tegey. Waayo, aayadda dambe waxay ka warramaysaa gabadhii ninkii iyo way ismehersadeen, ismana taaban. Markii la meherinayo meher waa la magacaabay, maxay yeelanaysaa? Nisfulmeher. Gabadhaas wixii moorta la magacaabay kala bar bay yeelanaysaa. Haddii $3,000 meherku ahaa, 1,500 bay ku leedahay. Hadduu 40 ari ahaa, 20 neef bay ku leedahay. Intaas kabacdi wuxuu yidhi ilaa an yacfuuna ow yacfuwa aladii biyadi cudatu nikaax. In gabadhi iskaba cafiso, ay tidhaahdo warniyo waxba kaama rabay, iga tag, intii nuski aan lahaana kuu cafiyey, kaa waa bannaan yahay. Ama inuu cafiyo midkii meherka gundintiisu gacantiisa ku jirtay, oo yaa weeye? Ninkii. Oo muxuu cafinaya isagu? Barhkii kaleeto uu yidhahdo gabadhii meherka dhammaystir wada siiyo. Soo $3,000 ma ahayn, saddexdiiba qaado. 40 ariga soo ma ahayn, 40kiiba qaado, inuu saa yidhahdo iyana waa bannaan tahay. In gabadhii ay cafidaho nuskii ay ka rido tiraa iska soco, waxba kaama rabeen, ama isagu inuu cafiyaho meherkii oo dhammaystiran gabadhi uu siiyo, labadaba. Aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax, sida raajixa oo culimmadu u badan yihiin waa zawjka, waa zawjka. Rag baa waxay ku fasireen in loo jeedo wariyul mar'a inuu cafiyaho gabadha meherkeeda waa cafin karaa, oo gabadha meherkeeda ma cafin karaa aabbuhu? Xoolaheeda caadigaa ma cafin karee? Haa bay leeyihiin. Gabadhu weligu meherka waa cafin karaa, maxaa yeelay markii gabadha la meherinayo kii raaliga ku noqdo usoo kasbay gabadha aabbuhu ahaa iyo weliga, saa darteed waa cafin karaa. Laakiin qowlka raajixa maxaa nidhi? Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, yaa loo jeedaa? Azawju, ninkaa loo jeedaa. Oo ninku inuu cafiyo, muxuu cafinayaa? Barhkii kaleeto oo gabadhii meherka oo dhammaystiran inuu wada siiyo. Waayahay, alle wuxuu yidhi weliba si gaara wa an tacfuu aqrabu litaqwa. U fiirso, war raggiiyow, de qoftu waa qof dumarehe, inaad raggu idinku cafidaan oo gabadha meherkoo dhammaystira siisaan saasaa fiican. Nin xoogay maaragtay dee waxa weeye gobonnimada ka raac, ha adaa nin ahe, gabadha meherkeeda dhammaystiran hee iska sii, saasaa fiican. Intay iyadu ku cafin lahaydba adigu cafi oo uga hore oo meherkoo dhammaystiran, adaa nin ahe, gabadha sii. Intaa kabacdi alle wuxuu yihi walaa tansaw alfadla baynakum. Waxaa loo jeedaa haddii meeshii furran yimi oo xoogaa noloshii yar lagu heshiin waayey, dee wanaaggii, islaamnimadii iyo isjacaylkii meesha kama bixin. Macnaheedu ma haddii la isfuray cadaawad dhammaystiran Baa meeshii timi oo la isma arki karo oo qofba qofka kale kabihiisa ha gubo, macnuu saa maaha. Walaa tansawu alfadla baynakum wey. War wanaagga iyo ixsaan falkii ha iloobinin oo dee noloshuun baad ku heshiin weydeena. Gabadhuna ninkaasi waa nin islaama, walaalnimadii islaamnimada iyo xuquuq weliba dee dad isa soo guursadayoo dadka isaga sokeeya wey. Ninkuna gabadhii gabadhaas walaashiisa ha ixtiraamo oo xataa isagoo aan qabin oo nin kale qabo hadduu rabo wax ha siiyo, wax u hadiyeeyo. Waa gabarh walaashiisa macaamil mar soo dhex martaya, ma ujeedaa? Marka haddii guurkii go'ay oo dalaaq yimi, axsaanka waa dhammaaday macnaheedu ma aha, macnaheedu saa maaha. Waay, in Allaha bima tacmaluuna basiir. Laa junaaxa ma ahaanin dembi calaykum dushiinna in dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenkii maa lam tamasuuhunna, idinkoo marka haweenka aan taaban, aw tafriduu isla markaana aan u magacaabin oo u fardinin lahunna iyaga fariidatan wax mehera. Wamaticuuhunna buu Alla yiri, u matacsiiya, samirsiiya, haa, raaxaysiiya, cala almuusici ninkii loo waasiciyey qadaruhu intuu awoodo. Oo haddaad hantiilo tahay gabadhi ha ku soo ququrine, war xoogaa fiican sii, Ilahay baa wax ku siiyee. Haa, wa cala almuqtiri kii lagu ciriiriyo faqiirka ahaana qadaru isna ha siiyo, xoogaaguu awoodi karo ha siiyo weeyaan. Mataacan ay tamatacuu mataacan, u raaxeeya raaxaysiin weeyaan, bilmacruufi si wanaaga, xaqan ay axuqu waan dhabaynaya xaqan xaqnimo cala almuxsiniina dadka samaha faray arrinkaa isagaa baa laleeyahay. Wain dalaqtumuuhuna haddaad furtaan haweenkii isna haddana min qabli an tamasuuhunna intaydanan taaban, laakiin waqad faradtum lahunna fariida, meher baad u magacowdeen. Gabadhtii hore meher looma magacaabin, waa la nikaaxiyey iyadoo meher aan loo magacaabin, lamana taaban, matacsiin bay leedahay. Tan waa la meheriyey lamana taaban, markii la meheranaya waa loo magacaabay oo musamaa jiray. Alle wuxuu yidhi fa nisfu maa faradtum, wixii la magacaabay oo la waajib yeelay barkeed bay leedahay, ilaa an yacfuuna inay gabdhi iskaba cafiyaanoo xataa barkaana ninkii u daayaan mooyaane, aw yacfuwa aladii kii inuu cafiyo mooyaane biyadihi gacantiisa uu ku sugnaaday cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisu ay ku sugnaato waa ninkii weligiina waa la yidhi. Hadda Alle muxuu yidhi? Oo isaguna markaa ninkii uu cafiyaho kala barkii uu la dayn lahaa uu ugu daro gabadh iska wada siiyo meherka dhammaystiran. Alle wuxuu yidhi marka wa an tacfuu, raggii haddaad idinku cafisaan ayaa aqrabu waxay dhawaashiye badan tahay litaqwa Alla ka baqa oo gabadha meherka isaga buuxiya waxay wada sii. Walaa tansaw hana iloobinina alfadla dheeraadka iyo ixsaanka iyo wanaaggii baynakum dhexdeenna ahaaday. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran waa kii arka weeyaan. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati salaadihii wa salaati lwustaa salaatu wustihii iyo tii dhexdhexaysana ilaaliya. Waquumuu isu taaga lilaahi Ilaahay qaanitiina ay mutiiciina xaalaati markaa kuwa adeecaya. Fain khiftum haddaad baqdaan fa rijaalan ay fasalluu waxaad tukataan rijaalan xaalaatin kuwa lugaynaya ow rukbaanan xaalaad tihiin kuwa gaadiidkii saaran. Faidaa amintum markaad aamin noqotaan fadkuru llaha Ilaahay xusa kamaa callamakum siduu idiin baray maa lam takuunuu waxaydinaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay war salaaddii xifdiya oo ilaaliya, ilaaliya awqaaddeedii ku ilaaliya, arkaanteedii ku ilaaliya, shuruuddii ku ilaaliya, waajibaadkii ku ilaaliya, sunnayaashii ku ilaaliya, hay-aadkii ku ilaaliya, dhan walba salaadii ka ilaaliya. Salaad dhammaystiran oo Ilaahay idinka aqbalo oo ajar badan laydinku siiyo taa tukada weeye. Marka salaaddii barashay rabtaaye ha la barto weeye. Wixii salaaddii wax u dhimayey si qofku isaga ilaaliyo salaad kaamila oo dhammaystiranoo aan rajaynayno inay tahay maqbuula inaan tukanno baa laynaga rabaa. Waayahay, marka salaaddii dhan walba ka ilaaliya. Waayahay, wa salaatu lwustaa ilaaliya, salaadda dhexdhexaysa si gaara loo xusay waa tuma? Sida raajixa culimmadu u badan yihiin waa salaatu alcasri. Nabigu sal sl baa saa ku fasiray markii qaswat laxzaab muslimiinta godka ay qodayeen ay iskaga ilaalinayeen maaragtay gaalada inay ka mashquuleen salaaddii casar. Kadib markaa nebigu uu yidhi shaqaluuna salaatu lwustaa salaatu alcasr, waxay naga mashquuliyeen salaaddii dhexdhexaysay salaaddii casar buu ku fasiray markaa nebigu sal slam. Marka salaatu lwustaa waa salaatu alcasr. Marka salaatulcasrigana ilaaliya oo waa salaad gaara oo fadiilo gaara iskale wey. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadka in badanoo ka midii inayan jamaacada ku ilaalin.
Ama ay ka dayacantaho goor dambe qoraxdu sii dhacayso ay tukadaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofku intuu soo shaqeeyo, xoogaa shaqada ka soo baxo, xoogaa uu nasanayo, nasashadu la sii tagto, kadibna iska seexdo oo xilli hurdadu macaanta weeye, jamaacadii iyo masaajidkii iyo xoogay uu ka caajiso. Marka saa darteed Alle wuxuu yihi salaadana ilaaliya, waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahayna isu taaga idinkoo marka Ilahay u khuduucaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay saakitiina. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin aayaddani markay soo degtay berigii hore salaada iyadoo lagu jiro xoogaa qofku inuu su-aal weydiiyo markuu soo dahayo warkacdee lagu jira inuu ninka dhegiisa weydiiyo waa iska banaanaan jirtay iyo hadallo noocaas inuu sameeyo. Laakiin markay aayaddani soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin ayaa arrinkaa la xarimayo. Ninku markaa salaada wax adkaarta laguu ogol yahay mooyaane haba u yaraatay wax kaleeto oo hadal ah oo qofku salaaddii soo dhexgelin karaa ma jirto. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay isu taaga idinkoo markaa adeecayaho u khuduucayaho Ilaahay salaada wixii laydinku amray qowlan wa ficlan, salaada dhexdeeda wixii lagu ogolaa inaad samayso mooyaane wax kale ha samaynina weeye. Alle wuxuu yidhi haddaad marka ka baqdaan oo baqdin ay timaado, baqdintaas ha noqoto mid cadow, baqdintaas ha noqoto bahal iyo wixii la midka aad ka baqayso, hadday saasi dhacdo salaadii tukada idinka oo lugaynaya oo soconaya, idinka oo gaadiidkii fuushan. Bimacnaa waa maxay? Salaada marna waqtigeeda inaad ka dib dhigto adoo ay kuu suuroobi karto sidaa rabto laguma ogola weeye. Marka haddii salaaddii baqdin ay timaado oo cadow aad ka baqayso, dagaal baaba ku jirtaa, ama maya cadow inuu ku soo gaaro aad ka baqaysaa, bahal iyo maaragtay meel bahalalo inaad xilli iftiinkaa dhaafto oo jirto oo bahalha meesha ay kugu celin baa ka baqaysaa, salaadii jihadaa rabto adoo jeeda, hadday rabto meesha aad u jeeday qibladii ha ahaato ama yaysan ahaan, intaad salaadii xirato adigoo ordaaya oo soconaya ama gaadiidkaagii fuushan salaaddii tuko. Ha rukuucdii iyo sujuuddii wixii aad ishaari karto ishaar, haddaadan ishaari karo ka soco ka sii daa. Waxaa la mida oo kaleeto oo dhulkeenan inagu dhacda mararka badan, marar qaarkood safar baad gelaysaa, gaarigii nin gaala baa wata, salaaddii ii joojiba male, kuu kaaba yeeli mayo. Horta adiga weydii, gabadfal ha samayn, warniyo waa tukanayaa ii joojin. Hadduu kaa diido kursigaaga adigoo saaran salaaddii wakhtigeedii inaad ka dimaniso maya, kursigaaga adigoo fadhiya baad ku tukanaysaa, jihadu doono gaariga ha u jeedo. Fattaquu llaha ma stadactum wey, Ilaahay ka baqa hee intaad awoodaan, Ilahay ka baqa intaad awoodaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xataa magaalada dhexdeeda jaam baa gelaysaa, khaasatan innaga Uganda wayna ku badan yihin sooma ragga gawaarida wataa. Salaada maqrib oo kaleeto waa kooban yahay, marar baa jaamka hal saac iyo bari lagu jira sooma Kambaala meelaha qaarkood gaarigii kama degi kartidba, oo gaarigii baakan u baxdo male, inaad ka baxdo jidkii oo gaarigii baakin geysato oo maqrib tukato ma awoodo, gaarigana kama degi karto, maqribkana waa baxaya, see yeelaysaa? Ma iska daynaysaa oranaysaa hadhowan tukanaya cishaa? Maya, kursigaa adoo fadhiya baakinka ku jira ee jaamka ku jira maqribkii tuko. Fattaquu llaha ma statactum wey, Ilaahay intaad awoodaan ka baqa wey. Salaadaan ma soo celinaysid, mana soo celinaysid. Innaga Kambaale jaamku waa inagu badan yahay oo qofku waa dhacdaa isagoo gaarigii ku jira, dee gaarigii xagga hore waa lagaa taagan yahay, gadaal waa lagaa taagan yahay, inta jidkii ka baxdo inaad baakin dhigato ma dhici karto. Maqribkuna saacadiisu waa kooban tahay, salaaddii ma ka tegeysaa? War maya, gaariga adoo fadhiya ku tuko wey, bartaada ku tuko, salaadana ma soo celinayso insha Allahu tacaala. Weyse ma qabtid miya? Ee bannaankan u degoo ku dhufo. Ha Ilaahay saciidu daarkaaga dhigay. Ha diintu waa yusrin, addiinu yusrun wey, diintu waa fududahay, ha isku culaysan adiga. Haddaadan weyse qabin oo biyo meel ay ka gaarto aadan joogin, ciiddu waa daahir, ku gogobaysa iyada. Ha gaarigu maya, saciid baa la rabaa, gaarigu wax dhulka ka yimi maaha. Derbi oo kaleeto ha rabbi shardi derbiga inuusan nuurad iyo ranji ka sokayn, derbi dhagax iyo sibirkiiyo caadiga, ilaa shabiitada laftigeeda dhagaxa laga keena dhimana iyadu, laakiin haddii sida kanoo kale ranji ka sokeeyo kaasoo kale ma ku ansaxayso. Waa inuu derbi qalalanoo ranji uusan ka sokayn waa inuu yahay, iyo ciidda dhulka inaad ku dhufato oo ku gogobaysato. Ma ujeedaa? Marka diinta yusri weeye, waad samayn kartaa wey. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadihii guud ahaan, wa salaatulwustaa midii dhexdhexaysay. Wa salaatulwustaa maxaa loogu magacaabay? Salaadaha laba maalintii dhaca iyo laba habeenkii dhexe udhaxaysa, oo labada maalintii dhaca waa kuwee? Salaada subax iyo salaada duhur. Oo salaada subax ma maalinba? Ogow marka haa baan ku leeyahay. Maxaa yeelay alleyl asharci, habeenka sharciga ahi, Wuxuu ku dhammaadaa dee markii waagu caddaado. Maxaa yeelay hadda suxuurtu goormay dhammaataa? Wa atimu ila leyl soomahayn, wa atimu siyaama ila leyl soomahayn. Leylkii goormu dhammaaday? Markii waagu caddaado. Marka alleyl asharci iyo leylka aan sharciga ahayn baa kala jira. Leyl asharci oo diintu taqaanaa wuxuu ku dhammaadaa maxay? Waagu markuu caddaado, habeenkii waa dhammaaday. Leylka sharciga waa halkaa. Marka maxaa yeelay marka haddii waagi dilaacay, maxaa lagu jiraa sharci ahaan? Maalin. Saa darka marka laba salaadood oo maalintii dhacaya waa kuwee? Duhurka iyo salaaddii subax, iyo laba habeenkii dhacaya waa maqribka iyo cishihii bay udhexaysaa. Saasaa maxaa lagu magacaabay salaatul wusta. Warkaa ma garatay? Okay. Waquumuu lilahi qaanitiin. Fain khiftum, marka haddaa baqdaan, fa rijaalan ay fasalluu, tukada, rijaalan xaalaatin kuwa lugaynaya, aw rukbaanan xaalaatin markaa kuwa gaadiid saaran. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo baqdintii ay ba'do ama wixii la midkaa iyo safarkii, fadkuru llaha, ilaahay xusa, kamaa callamakum, suu idiin baray, maa lam waxaydinaan ahayn taclamuna kuwa yaqaan, oo salaaddii si dhammaystiranoo jaahis iyo waqtigeeda u ilaaliyo marka xilligii u tukada weeyaan. Waladiina kuwiini yatawafawna la oofsanayay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegayay, aswaajan xaasas, wasiyatan waa yahay, falyuusuu wasiyatan, falyuusuu marka ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskoodii, mataacan macnaha raaxaysiin xaalay tahay weeyaan waayo, ama mataacan ay tamatucu mataacan weeyaan, ila alxawli sanad inta laga gaarayo, hayra ikhraajin xaalatin markaa kuwa saaraya keyrkood weeyaan. Marka fain kharajna hadday baxaan, falaa junaaha calaykum, dushiina dambe ma ahanin, fii ma facalna waxay sameeyeen, fii anfusihinna waa min macruufin wanaaga. Wallahu ilaahina casiizun, allihii subxaanahu wa tacaala haaliba oo sharfoon weeyaano, xakiimun falsuubanaa. Walilmudallaqaati kuwii la furay waxa u sugan mataacun, matacsiin baa u sugan, bilmacruufi wanaag lagu matacsiinayo, xaqan ee axuqu xaqan waan dhabaynaya dhabnimo, cala almuttaqiina kuwa alla ka baqaya. Kadalika sidaa aayaadka laydinku caddeeyey ayaa yubayinu llaahu alle caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi aayaadkiisa, lacalakum markaa waxaa mudan tihiin, tacqiluuna inaad markaa caqli yeelataanoo aada wax garataan weeyaan. Dalaaqii iyo firaaqii ay kala faaruqayeen mid ka mid ah baa alla inagu celiyey. Aayaddan ma muxkama mise waa mansuukha? Aayaddan hadda aynu joogno ma la nasakhay mise waa muxkama? Labada qowlba waa la yidhi. Culammaduna waxay u badan yihiin inay mansuukho tahayoo la nasakhay. Horta aayaddu maxay ka warramaysaa? Waxay ka warramaysaa, alle wuxuu leeyahay, war raggiinniyow, mid idinka mid a haddii la oofsado, haweenna uu ka tegey, waxaa laga rabaa dardaaran uu u dardaarmo haweentaas wixii ay ku noolaan lahayd hal sano oo nolosheediiya oo matacsiina, isla markaana aan laga bixinaynin gurigeeda iyo nolosheeda. Oo waxa weeyaan haweentii inay bannaan tahay hal sano wixii ay guriga ku joogi lahayd in ninku uga tago oo usii dardaarmo inta uusan dhimanin. Halkaas sana looga jeedo ciddadii inay ku jirto, halkaas sano ay ciddad ku jirto oo ayan rag shukaansanaynin oo markaa maaragtay sharaxaadii isu qurxin iyo marka ayan samaynaynin. Arrinka isaga ah bilmacruufi arrinkaas sameeya. Marka culimada qaar waxay leeyihiin aayaddu waa mansuukha oo waxaa nasakhday aayaddaynu soo marina, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran. Aayaddaasaa nasakhdayoo haweentii laga dhintay ciddadeedii 4 bilood iyo 10 beri inay tahay haddaysan uur lahayn. Aayaddaas marka aayaddu marka waa mansuukha, oo berigii hore inta aayadda hore ayan soo degin bay ahaan jirtay nin qofku markuu dhimanayo ninku inuu dardaarmo yidha haweenkaygu cuntadaa iyo biilkaana iyagaa leh, hal sanana ciddada markaa ku jirin. Sidaasay berigii hore ahaan jirtay. Aayaddaas dambe marka ayaa nasakhdayoo aayadda waa mansuukha. Ragna waxay leeyihin maya, aayadda waa muxkama, laakiin waa khiyaar oo ninku inuu yidhaahdo haweenta u dardaarmo xoolaha biilka ah bay leedahay, hal sanana xaafadda ha iska joogto, ciddadeedana ha ku jirto, ba ujeedaa haweentuna ay saa hadday ku qanacdo waa bannaan tahay, way bannaan tahay. Rag yar baa saa, lakin culamada badankood waxay leeyihin aayadda tani waa mansuukh, aayadda hore ayaa nasakhdayoo haweenta 4 bilood iyo 10-ka beri unbay cidda tirsanayaan. Wallahu aclam. Taa waa intaas. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Aayaddan maxay ka warramaysaa? Haween kasta oo la furay, alle wuxuu leeyahy walilmudallaqaati, tu kasta oo la furay bay soo gelaysaa, mataac siiya.
Fuqahadu waxay leeyihiin aayaddan waxay ka warramaysaa haweenkan la furay meherkeedii wax aan ahayn oo mataacsiina ha la siiyo. Marka waa yahay fuqahadu marka waxay isku khilaafeen, ma haween kasta oo la furayba mise waa kuwo gaara? Saddex qowl baa ku jira. Fuqahada qaar waxay ku tageen haween kasta oo la furay xoogaa mataacsiina oo meherkeeda aan ahayn ninku ha siiyo. Innaga xoogaa Soomaalida halka uu ku fiicannahayo, inta badan raggeenu haweenka markay la dhaqmaan oo ay aroosaan oo maaragtay guri ay deganaayeen, haddii intay meherkooda siiyaan haddana aqalkay uga tagaan, waa matacsiin, waa ansaxaysaa. Inta badan innaga raggu markuu haweenta furo boorsadiisu ka qaataa wixii aqal ahaa guriga oo kuma saqjaamay haweentu iyada markaa ama ha iibsato ama si kale ha ugu dhaqanto, waa uga tagaan. Okay, taasi wey. Marka matacsiinta waa gelaysaa. Ninku marka waa gobonnimo, ninku marka haweenta furo inuu guriga boorsadiisa ka qaato, wax kasta oo la haweenta uga tago. Marka inaga haween inta badan Soomaalida dhaqankaas lena waa dhaqan fiican. Marka matacsiintaasay soo gelaysaayo haweenta intaas iskaga filan guriga iyo wixii oo laha macnaha waxa weeyaan waa matacsiin bay u tahay. Rag saasay leeyihin. Ragna waxay leeyihin maya, haweenta markii inta la meheriyey haddana la furay, isla markaana aan la taaban, meherna loo magacaabin, intaas markay tahay, cafwan, haa, meherna aan loo magacaabin, sax, haweenta keliya matacsiin loo taan baa ninku wax siinaya. Ragna waxay yidhahdeen maya, haweenta inta la meheriyey meher loo magacaabay ninkiina uusan taaban, taa iyada ah iyo tii hadda aan sheegayna labadaba, labadaa nooc baa ninku matacsiin siinaya, kuwii kaleeto oo meherkooda la siiyey waxba la siin maayo. Saddexdaa qowl ayay fuqahadu ku leeyihin. Si kastaba ha noqoteeye, aayadda qur-aanka ma kala saarin. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi wallaahu casiizun xakiim. Haweentii la furay, niman yow, raggiyow, mataac siiya. Mataacaasi waa raaxaysin meherkoodii aan ahayn oo wax meherkii ka baxsan. Marka ragga inay haweenkaas siiyaan iyana marka Ilahi subxana wa tacaala ayuu inoo sheegaya. Waaye Alle wuxuu marka saas aayad kale idinku caddaynayaa. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lacalakum tacqiluun, saa wax u garataan weeyaan. Waaladiina kuwiinii yutawafuuna la oofsanayay minkum xaalay raggu idinka idinka mid yihiin oo wayadaruuna tegayay aswaajan xaasas, wasiyatan ay falyuusuu ha u dardaarmeen wasiyatan dardaaran liaswaajihim haweenkooda mataacan macnaa mataacsiiniyo raaxaysin isagoo mar arrinkaas yahay ila alxawli ilaa sanad laga gaarayo, hayra ikhraajin xaalayin kuwa la saaraya keyrkooda gurigiina aan laga saarayn, sanadka meeshada iska joogayaan. Marka fain kharajna, laakiin haddii ay baxaan haweenkii, laakiin ciddada ay dhammaatay ee kaloo caadiga ahayd, falaa junaha calaykum dushiina dambi ma ahaanin fii maa facalna waxay sameeyaan fii anfusihinna nafafkooda waxay ku sameeyeen haweenkii oo markaa isqurxin iyo wixii la midka ahaa dhib ma leh, min macruufin xaalow ka ahday wanaag. Wallaahu ilaahayna casiizun waa la qaalib aho xakiimun falsuubanaa. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxaysiin wuxuun lagu qanciyaho lagu raaxaysiiyo bilmacruufi wanaaga weeyaan. Xaqan ay axuqu waan dhabaynaya arrinkaa isagaa buu Alla leeyahay, xaqan dhabayn cala almuttaqiina kuwa Alla ka baqay weeyaan. Oo ragga odhanaya mid kasta uma waajibayso inta dambe deeshtan, xaqan cala almuttaqiin, qofkii uun Alle ka baqayo Alla ka baqu samaynaya. Marka maxaa ku baqaya qofkii dee Alla ka baqa aan u samaynaya odhanaya waxba ku siin maya, meherkaaga kusi iga tag, marka waxa weeye isaga ku waajibi mayso. Marka kadalika marka sidaasaa yubayinu Allahu Alla caddaynaya lakum idinka aayaatihi lacalakum markaa waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad caqliyeysaan oo aad garataan weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuub ilayk.